Waan aaminsanahay, aniga waxaa aaminsanahay weli haddaan tusaale aan gabar qabo oon anigu xaas leeyahay oo xaaskayga igu xumaatay, oo waxa weeye haddaysan ubad badan uusan jirin dee in qoftaas meesha looga dhaqaaqo, ma fahamta, qof kale laga daba keeno.
Cayrinaysaa.
Hadday ku weydiiso, aad ku tiraahdid aniga saanaan u baahanahay, waa kaa heli lahay, ma fahamte?
Macnaha
Because anaga nin
Macnaha gabadha haddiise ilmo ii dhalayn miyaa ka wadaa?
Maya, horta sideedaba annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa problemada ugu waaweyn keena, problemada ugu waaweyn waxa keena waxa weeye dad isdhegaysta ma nihin, ma ismaqalno, ma fahante? Ma nihin qofba qofka kan kale wuxuu rabo qofka inuu sheegi karo. Hadda tusaaloo kale, meesha communication markuu jiro oo labadii qof oo xiriirka lahayd ama isqabtay ee isku tiraahdo, "Aniga niyo nolosheyda sidaanaan u rabaa inay noqoto," iyadana ay tiraahdo, "Aniga niyo sidaanaan u rabaa nolosheeda inay noqoto," markay tiraahdo ay wax qaldamaan laga wada hadlo, isfahana imaanayo. Laakiin haddii jaaniskaasoo dhan la isa siiyo, anigu waxaan aaminsanahay anoo naag qabo inaan naag kala raadsado oo naag kale u sheekeeyo oon guursado oon laba xaas saa ku yeesho, hadday dhacdo inaan naagtan anigu qabay ay dayacday, waxa iyadu sabab u ahayd baa dhacay, ma fahamtay?
Kabacdi furnan baa imaan karaa.
Furiin baa imaani karaa, sababto ah haddayba mar ii ogolaatay inaan meel kale aado oon, maxaan ku rahdaa, ama aan u dhuumaalaysto ama iyadoo ogba aan naag kale aado, hadday taa igu dhacdo, aniga ma isgeenin, aniga ragnimadeeda halka ay geysay, laakiin iyadiiba ay dayacday, ma fahamtay?
Waxaa jira aa u xallin karnaa. Okay, dadku waa inay wada hadlaan. Marka dadka Soomaalida waxay moodaa inaysan waqti isku helin. Ninka wuxuu imaanayaa habeen barkii, wuu seexanaya, uu soo kacay subaxii, shaqu aadaya, duurka imaanaya, wuu qadaynaya, wuu seexanaya, casirkii banooni ama gym wixii markaas ka dayacan buu aadaya. Habeenkii saasay ku dhamaysanayaan. Gabadhii waxay qabta way la aamusan tahay, wiilkii wuxuu qabana wuu la aamusan yahay. Okay, ninkaani aniga waa inaan laabta isku furnaa, ma garanaysaa? Dadka ishuran waa ani isaga sariirtaasaa ku wada seexanaa. Qof kasta ninkayga aniga iiga dhow, ninkayga qof kasta asa iiga dhow. Aniga waa in ninkayga aan waqti siin karaa. Maxaa u baahan tahay? Haddiiba aanan dareemi karin, korkiisa aanan ka dareemi karin wuxuu u baahan yahay, waa inaan weydiiyaa, waa in aan waqti siiyaa. Fariiso, shaaxa cab, waxaa qabo cab, maxaa u baahan tahay, maxaa maqan, maxaa igu aragtaa, maxaa xaliya?
Gabdho ka faa'iidaysta. Gabdho ka faa'iidaysta.
Waa in aan ka hadalnaa, waa inaan jadwal familigeena u sameynaa, waa in ilmaha yaga anaga ay ii sheegay jadwal leeyihiin. Ilmaha Ilaahay baa keeno, laakiin xilliga ilmaha aad dhalaysid, xilliga asaga uu u baahan yahay, xilliga ilmaha la kala
Family planning.
Tena waxay u badanaysa inuu afar guursan karo. Bamii Saciid, marka adigaas aa ku nooshaa wadamadan qurbaha, aa lacagtaa qaadatidba ay tahay 2500 mushaar, oo aa gabar soo kafaala qaadatay oo reerkeeda kasoo kaxaysatay oo ayadii aa ku filneen, see hami kale kuu geli karaa naa kale ku raacday? Because adigiiba diinta shuruudihii buuxin la.
Ma Sheeko kalaa bilowdeen.
Khalad wey. Khalad weeye. Muhiimadda waxa weeye furnaha la bixiyo.
Soo noqo
Nasiibkaas.
Boqor waa ku salaam, boqor waa ku salaam, asxaabta intiina kale waa idin salaam.
Waa lagaa qaaday, bulsho dhawow. Aa dhamaysta hal mar.
Ku soco marka.
Aniga ninkaan waa inaad iska fiirin kartid. Ninkaan nin kuu qalma ma yahay, waa inaad dhihi kartid. Ninkaan quruxdiisa iyo lacagtiisa waxba kaama gelin. Waa nin hooyaa dhashay, soo barbaarisay, wuu shaqaystay. Waxaan adiga uga jeedaa saa samaystay. Okay, aniga maanta marka aniga nin reer asaga reer hore hortay ani soo maray oo reerkiisii ii sheegay hadda ka hor naag soo guursaday ama laba soo guursado soo furay, aniga ma guursanayo. Waxaan u guursanaynin koos haddii uu yahayba dee qof reerkiisa haysan kara, reerkiisa hor u haysan lahaa. Taasaa aaminsanahay I agree. Waayo u qoslaysiin, waa run.
Bida,
Aniga maanta markaa nin ahay naag, macnaha adiga maanta ma rabtid naag garoob ah ama ciyaal ha wadata ama yaysa noqonin, naag laba jeer soo guursatay ama mar soo guursatay adiga ma rabtid. Adiga waxaa rabtaa maanta markaad guur soo marin gabar sidaadoo kale baro ah aa wax isla barbarataan aa rabtaa. Okay, anigana waxaa rabaa nin reer hore aan soo marin aan wax isla barbarano, koos ninkaa reer baa kasoo burburay, waa aabe, ciyaal kaloo haystaa.
Macalinka maxaa ku diidaysaa?
Okay, nin aabbaa reer kala haysta, naagtiisa hore still way is xiriiriyaan. Hadduuse nin asagu 100% yahay oo 100% yahay oo dhamaystiran yahay, reerkaasuu haysan lahaa, waa uga soo tegay.
Good point.
Soma laakiin ka xumaan karaa soma.
Wuu ka xumaan karaa, maxay tahay maanaa ka xumeeyey markaas isku xumeeyey.
Markuu ka xumaado ha raadin midoo kale kasoo xumaatay, labadaasaa isku fiican, laakiin laba qof oo guri soo marinba markas isku
Hadda faylan u fiirso, nimanka u fiirso. Maanta markaa dhahday ani guuraa soo maray ama qaladaa iga soo dhacay, kuma rabaan.
Gabar boqol boqol ay rabaan. Marka ayaguna waxay rabaan miya inay iyagoo 150 ah imaadaan?
May, annaga inta badan waa maogtahay haddaan wax soo marnay, haddii kale waa same.
Laakiin Najmoy, ma aaminsan tahay in uu wiil aanan guur soo marin uu guursani karo gabar guur soo martay oo carruur leh?
Yes.
Way dhacdaa, caadi wey.
Way dhacdaa.
Way jirtaa dee, waa wax dhacaa.
Wax jiro, wax caadi.
Waa kuwa isugu fiican waa kuwa.
Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed baa guursaday.
Hadda idinka markii runtan ili sheego, Nebi Maxamedaa ka daba laabataan, moogtahay?
Nabi Maxamed baa guursaday, waan ku yidhi 40 jir guursaday.
Maxaa Nebi Maxamed adiga meesha u keenaysaa, calayhi salaatu wasalaam? Adiga noloshaada adiga yaa.
Ma laakiin walaahi hadda haddii laga hadlo gabdhaha iyo garoobka, yaa nasiib badan haddii la dhaho garoobka.
Wax kasta xataa
Ma aragtay garoobka haddaa la soo furay?
Wax kasta wanaagsan.
Hadda wiil yaroo kale banaanku taagan yahay, horey ka xaroon.
Nana, adiga aniga maanta aniga haddaan nin ahaan lahaa maanta, haddaan aniga nin ahaan lahaa, aniga maanta naag guur hore soo martay ma rabi lahayn, 'cause wixii guurkeeda hore loo soo cayriyey bay ku jira meesha.
Adiga
Maxay usoo tagtay? Sheeg naagtaa
Wallahi mag dhaqaata caadi.
Najmo, wallahi billahi tallahi.
Wallahi, adoo Ilaahay markaa.
Waa horaa sheegay. Najmo naagnimada waa lagu soo qalday. Najmo 50 maaha, baaritaan bay u baahan tahay gooni.
Markaasoo kale asaajir oo aniga nin igu tilmaantaan runta.
Ma ani waa horaa sheegay. Wallahi waa horaa sheegay, waxaa idhahdeen Najmo naag maaha.
Waa
Ninkii naagnimo ka raadinaya Najmo meel qaldan ku.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi talaahi, naag aniga naagaha naagnimada inay wax dheer tahay. Hadda gabar markaa ahay, gabarnimada waa inay wax ii dheer tahay, waa inaan caqli ku darsadaa. Waxaan wax iga soo gelaya waa inaan fiiriyaa. Waxaan ninkaan hadda shalay uu gabar guursaday, gabadhii way kala tageen. Marka aniga nin naag soo furay see ku aaminaa? Naag ninkiisa naagtiisa hore hayse waa animuu ahayna ima heraay.
Qof baa wuxuu
Muhiim maaha gabadhii la furay inay qaladka keentay. Waxaa laga yaabaa kala tagkii meeshaan ka dhacay, ma kala tagkii meeshaan ka dhacay, waxaa laga yaabaa ninka inuu u sabab ahaa, gabadha aysa sabab u ahayn.
Maxaa garoob u cayne?
Okay, nin naagtiisii haysan waayo ma aanay ahaynayo, ima ahaynayo. Haye, kan baan wax walba aan ka filan karaa, wuxuu rabaa igu sameeyo.
Laga yaabaa taas.
Anigu garoobka dambe waxaan rabaa inaan ogaado gabadhu markay wiil jeclaatay, wiilkii aroosato, markay kala tagaan lacalla, see haddana qof kale u jeclaan kartaa ee trust u siin karta, haddana soo xareysan karta? Jaceylka like fudeed badnaa yacni.
Laakiin mid baa kuu sheegaya, waa shaqaale.
Ma xasuusanaysid.
Horta ma fiicna kudigashada, ma fiicna kudigashada, ma fiicna. Waxaa laga yaabaa, dhegeysta, waxaa laga yaabaa gabar walaashaaya oo kala mid ah oo qurux badan, dabacad wanaagsan leh, inuu nin inkaan qabaa Ilaahay ku aadiyey ay aragtay mataqaa ninkan si kasta ay ku hayn kadhay dacina ku hayso ay ku hayn weyday. Ninka waxaa laga yaabaa inay fahmi weyday si kastaba. Waxaa laga yaabaa ninkaas inay dhahdo, "Niyow, nolosha inta ka badan ma dul qaadan karee." Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay midka fiican siiyo oo nin kale ay Ilaahay iska fadho. Marka wax dhacdo wey, wax dhaco wey.
Ha, may walaal, fiiri mo fiiri mi.
Faylan, waxaan rabaa.
Okay, aniga Faaraxaan guursanayaa.
Anigu waa dhacay.
Mar aniga Faaraxaan guursanaya, waa iska furayaa. Hebel kalea guursanaya, iska aniga maxaan qaybinayaa marka?
Saddex jeer. Yes.
Maan nasiino u baahnayn.
Diinta way ku dhacday, five times aa lagu dhacay, but more than that, sagaal cunug ka dhalsa sagaal nooca walaal.
Faylanay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Najmo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Yaal caadi oo dhintoo dhahaa.
Faylan, may maqashaa?
Ba inta ila go-an.
Haddaay waxaa tiri gabar sagaal nin soo furtay, damage baa soo maray, waxay nin kale ugu degdegtaa, waxa weeye waa khalad, soo ma?
Ha.
Haye, wiil sagaal gabdhood soo furay ka war, ama sagaal guur soo maray, isagu qofkaas damage ma yahay mise waa ya?
Kaasi wax dhaqan
Cali Xoosh miyaa ninkaas?
Gabadha kale noloshiisa ku aaminaysana waa la dhahdaa, wadanka see wax u dhaqan kartaa? Kan adagu ifuri biri waa la ka carartaa.
So damage, he's damage, soo maa? Markaa isaga laftirkiisa, sida gabadhii ay sheegaysa kale.
Of course.
Ah, okay. Waxaan fiirinaya inaa isku si u aragtid.
Ma waxa laga yaabaa dumarku.
Ninka naagaha badan iyo gabadha nimanka badan inaa isku si u aragtid iyo inaa
Cali Xoosh, akoonkaaga private ka saar.
Gabadhana waxaan reason saas u dhahayaa waxay tahay inaad so maadaama hooyo tahay, gabadha iyo ninka waa different. Hooyada cidaabta gurigeeda haysta, ilmaheeda inta badanaa korsa. Ninka waa useless, ilmaha wuu ka tagaa, wuu dhalaa, wuu kasii tagaa. Hadduu naagta furo macal ilmaha wuu furay. Most of Somali men, they're like that, walaalo.
Sida badan saas weeyaa.
Gabar baa balan, intaa gabar baa ooyda, intaa gabar baa ciid. Ninku waa iska raaxaystaa, kababa qasnaba.
Iyadaa ilmihii lagu raray.
Intee nin baa ciilan? Intee nin baa ciilan oo ooya?
Ilaahay ku
Way yartaa, way yartaa, way yartaa.
Way yartahay inuu
Wallahi nimanka iyo naagaha iyo gabdhaha.
Way yartaa wallahi. Wuxuu iska aaminaya hadduu macaa khar reer galo.
Gabdhaha way ka calool jilicsan yihiin nimanka, waa la dhihi karaa.
Kuwa Najma taqaano, kuwa Najma taqaano waa kuwa ooye.
Maya, nimanka way ka adag yihiin oo maanta waxaa macquula ninka inuu u dhabar adaygo, dhaho waxaan wax easy waaye, ka gudub, ka gudub. Laakiin gabadhu way ka jijilicsan tahay, waa macquul inay ka hor oydo ninka, laakiin niman dhibanba way jiraan.
Way jira, ha.
Niman dhibanba way
Laakiin ninka jabkiisa waa qarsan karaa, dumarka ma qarsan karaan.
Waxaan ka wadaa gabadhu maadaama inta badan mas-uuliyad aad u adag ee qaado uu ninka ee uu qaaday, ninka diinta lagu faran uu qaaday mas-uuliyad, laakiin gabadha laba jibaarkeeda inta badan qaado hooyada. Markay aragto sagaal nin, anigu qiso dhabaan usoo jooga, maxaa waxaan ku keenay, gabar baan arkay, da'deedu waa 35 ma dhaafin, like waa 35 jir qiyaas ahaan sa aan ku qiyaasayo. Sagaal nin markay ilmo ka dhashay, kii 10aadna uu suuqa si xun ugu furaayo, suuqa dhexdiisa, maqaayad anagoo joognaa Finland, dadkii xasuusta way xasuustaan, daadhe uu ku furay.
Walaashay meesha wadanka. Aya.
Goormuu ahaa marka?
Ka roob waqti waxaa wadanka ka roob baxa.
Gabadha
Waqti waa ka.
Gabadha inta
Gabadha iyadaa noo sheegta, hadday ciddii xasuusato waa xasuustaa bay tiri. Annaga ma xasuusanay, ma video iyo wax.
Ma iyaga ma xasuustaan, laakiin dad reer Finland haddina daawanay.
Saakiro.
Gabadhu dhegeysto, gabadhu intay uu furay ninkaas waan arkay, waxaana naa hoogto hee, salaamu calaykum calaykum, sagaal cunug oo kale noocaas moodatid haa, soma at least 5,000 oo ceera kuu soo dhacdo bishii, haa, gaariga ugu dambeynayso ma ku socotid. Hadda waxaa ka fakartaa ilaa adi isku mashquulshid, iscaataysid, wax baratid, ilmahaaga dhinac u wadatid, vacation to vacation aadid, no stress, no buu ku noolaatid, akoonka ile.
Baahidina, baahidina.
Marka hadda faylanay qof dhan aa kula talisay sacaatee, ma waaninaysa mise waxbaa ka haleynaysa?
Maya walaal,
May, laakiinse loneliness-ka amay ka cararaysay, keligeednimo amay ka cararaysay qofkaas.
Walaal, ninka kale keensatay cunug 16 years oo guriga u joogo. Wallahi this qisa dhaba, waan ka xumaaday. Cunug 16 years oo guriga u joogo, ilmaha kale ege, ninka kale keensatay goon buu gacanta ku wataa, ma xishoodo.
Walaal, qofka ama laga yaabaa gabadhaas ama laga yaabaa inay ka cararayso loneliness ama keligeed inay noqoto ama ka cararaysaa.
Yes, marka aragtid kelinimay ka cararaysa iyo ilaa u faanto wax kasta, nin baa kili u sameey, nin baan baansanaya inay dhahdo un ay ku faansanto qaybta Snapchatka ee afarta habrood ee garoobkala ka daawdaan ku guursatay.
Faylan, su-aalaan ku weydiinaya.
Laakiin waxay ilaawday soo sug horta, laakiin waxay ilaawday ilmaha gurigu joogo wuxuu ninkan kale kusoo biirsa uu tusaayo koombadan wato, sumcadaradan, mustaqbalkoodii, aayahoodii, iskoolkoodii ee u fudud tahay inay gaalo qaataan xataa. Taasay ilaawday ay yara dayacan tahay. Laas waxay ahayd qof qalbi jab xun ku dhacayoo iska furfuro dadka maaragtay, xabad ka ololo, wax kasta iska sheega bay ahayd.
Waxaa laga yaabaa childhood trauma inay soo martay, waxayna soo martay yaraanteediina laga yaabaa.
Masaakiin ah warabul kacba ishuwas qalbi ciyaal weli qofkaas mas-uuliyad soo qaado, hooyo sagaal nin soo madaxda ismadaysa.
Najma, su-aasha weydii Faylan, ana su-aal baan hayaa.
Okay, wax ku weydiinaya bay, adi ma soo guursatee?
Ha ha.
Okay.
Waana kalima furin.
Layma furin hadhiina, hadda cusbahay dhe.
Hadda cusbaa, haa.
Waa wada joogtaan soo maaha?
Yes, alxamdulilah.
Ha, Ilaahay idima kala leexiyo, iska ilaali. Aniga maantay ma jecli, aniga waxyaalaha ugu badan aan ka baqo waxay tahay furiinka. Aniga adduunka furiinka ka baqaa, wax iga bulshiraya haddii amaanta maqlo gabar aan Najmay taqaanidaa la furay, xataa ma seexdo wallahi bilahi.
Adigaa lagu soo furay, Najmo?
May, weli ma guursan. Still waxaa u fadhiyaa nin ay fureen inaan helo.
Najma iska, Najma waa adagtaa maahana, jacaylka.
Najmo, may, Najmo waa gabar.
Jacaylku aaminsan tahay Najma, jacaylku aaminsan tahay, wax jira wey.
Maya walaa, listen, anida
Iska adag tahay maahane, hadalkaa iska adag maahane, si dulqaata.
Najmo, mid baan kuu sheega.
Habarku.
Najma waxa weeye, Najma waa ka fakaraysaa, waxay diidan tahay inay magaranaysaa.
Maya Najmo walaal, dhegeyso.
Life aa fadhida.
Anigayga maanta kula hadlay halkaan fadhiya, ma garan adduunka furniinaa.
Iimaanka Ilaahay ka aniga.
Qosolka ma fahmida meesha.
Wallahi ma fahmin wallahi ilaa hadda waxa weeye.
Nishma waa gabartaas baan ka shakiyo.
Waana dhaaftay, xabaddaa waana dhaaftay.
Hore uga soconaynaa.
Haye, hore socod.
Aniga hadda maantay wallaahi oo bilaahi macnaha dadku waxay iska kay weydiiyaan, maa guursatid, goormaa guursanaysaa? Aniga sababtaa u guursan waayo ma ay weydiisaan. Maxaa qabsan? Timir waxaa la dhahaa lafaa ku jirto. Okay, aniga waxaa u fadhiyaa horta guurku waa calaf, furiinkana waa qadar, saasay ku micnayaan. Laakiin aniga maantay nin maanta iigu dhaaranaya ma jiro. Najma weligay kuma furaayo, mafahanti? Koosninkas wuxuu ku leeyahay furiinka waa qadar. War qadarta adi ka bax, qadarta adi maa keena. Waxaan adiga inaadan ku dhaqaaqin keen. Aniga maantay laabtayda waxay ii sheegaysaa ama naagnimadeyda 200% aan ku kalsoonahay maanta wax lagu kala tegaya inaanan ninkaas aanan ula tegeyn ama gurigayga uusan ka dhex dhaci karin, ma garanaysaa? Okay, asaga si lamid ah ma ku dhaaran karaa inuu asaga weligiis ila joogi karo? Ta Ilaahay asaga Ilaahay wuxuu wata asay u taalaa. Laakiin aniga adiga macnaha maanta laabtaada raganimo ma soo fariisan kartaa? Aniga waxa Najmo aan ku kala tagno ma keenayo, ma kusoo fariisan kartaa meesha yaa kor hadal.
Adigana mid ma ogashahay? Adigana mid ma ogoshahay? Mid maqashahay?
Haye.
Haddii waxay imaadaan hal iyo laba kale.
Hal iyo laba kale maxaa ka wadaa?
Ma lagula guursan karaa yani?
In la faahfaahiyo muhiim maahan.
Aniga in layla guursan karo markaas aniga muxuu iga waayey?
Sheeko.
Adkaatay.
Kuwii hore maxaa?
Okay, kuwii hore waxba igama gelin. Aniga shaksi kalaa ahay, Najmaa laydhaha, halkaasaan fadhiyaa. Naagaha kale waxba igama gelin.
Hadduu kuu ballan qaado inuu adiga mataqaano uu ku furi doonin, adigana maxaa u ballan qaadaysaa?
Aniga waxaan ku dhahay naagnimadayda aniga halkaa waxaa u fadhiyaa baa ku idhi in aanan keenayn baa ku idhi wax lagu kala tago macnaha.
Insha Allah.
Ma garanaysaa hadalkay xagee kaa maray? Haddii ayba timaado day aniga day kama doodaaye, naa kale hadday meesha timaado kama doodaaye, laakiin waxaan ku kalsoonahan ku yidhi aniga naagnimadayda haddii aan maanta naagnimadayda kasoo bixi waayo, haddii aan ninkayga haysan waayo, haddaan gurigayga macnaha wixii aniga la iigu talagalay aanan ahayn, labadiisa indhood iyo sankiisa iyo afkiisa iyo dhegtiisa aniga haddii aanan buuxin karinin, macnaha aanan anigu ku meermeeraysan karin intiisaas, haddaan ka dhammaan waayo oo aan ka dhammaado, naag iyo laba waa u ogolahay, arooskiisana anaa ka sabcinaya.
Maasha Allah, saaja ka faaidayso, saaja ka faaidayso.
Sida caadiga.